Bismillahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalaha, muxaadaradii aan iclaaminaynay oo xuquuqda waalidka ama bir lwaalideyn oo sheekhayna uu noo soo diyaariyey Sheekh Dahabi iyo aqadka ku jira hadduu Ilaah yihahdo. Walaalaha, aan ka wada faa'iidaysano habeen walba oo sabtiya, culamadana Ilaah noo wada barakeeyo yaan maaragtay u yeeranaa. Caawa waxay noo suura gashay in sheekhana Sheekh Dahabi oo wadankii ku sugan in maaragtay oo qadka wixii wacdi iyo waciid mawduucaas kusoo arooray inuu nooga sheego. Marka sheekh, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iska leh. Kelimadeenna maanta ama darsigeenna diiniga ah ee aan rabno inaan ka hadallo waa darsi ku saabsan biru lwaalideyn, waalidka in loo baarinimo falo, waalidka in loo baarinimo falo. Kelimada biru lwaalideyn dawaabit toos ah oo markaa isdilaax ku yimid maanan arag intaan akriyey, laakin kelimada biri baa macnaheedu wuxuu yahay alixsaan, in loo samafalo waalidka. Laakiin daabit markaa isdilaax ahaan kaasi waa yani bir alixsaan. Lan tanaaluu gaari maysaan albira samaha gaari maysaan, lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka kelimatu bir waa kelimatu ixsaan iyo samafal weey. Marka daabit istilaax ah oo biri ah maanan arag, garana maayo marka iyada aha. Ama waxaan laga qaadanayaa kelimada macnaheedu yahay alixsaan ama samafal in ay tahay curfiga dadka wixii ku wanaagsanna in waalidkii loola yimaado. Curfiga dadka, curfun cinda annaas, dadka agtooda curfi ahaan iyo caado ahaan wixii ku xunna in waalidkii laga fogayo o laga dheereeyo. Maxalu shaahidku intaasuu imanaya. Marka birulwaalideyn, waalidka in loo baarinimo falo, arrin aan halkan kusoo koobi karna ma ah. Wabitaali haddana Caqli leh oo Ilaahay abuuray oo insaan ah, arrin markaa waa lagu baraarujin karaa waana la xusuusin karaa, laakiin ma aha arrin ama lagu qasbo ama yacnihi laga dhaadhiciyo inuusan ahayn baan u filayaa, khaasatan bifahmi baan ka hadlayaa. Way dhici kartaa dadka qaar inay u arkaan in dadka la baro waalidku xuquuqda uu leeyahay daa'iman lagu celceliyo, laga dhaadhiciyo in ay tahay arrin lagama maarmaana, laakiin anigu waxaan u arkaa bifahmi khaasa arrinkaasi inuu yahay mid ibni aadamka khilqigiisa la falgala. Ibni aadamka Ilaahay markuu abuurana in uu waalidkiisa jacaylkiisa haba yaraado, wuu yaraan karaa, laakiin inuu waalidka jacaylkiisa maadaama jidhka ugu yaallo mid u danqanayo waalidka u jixanjixaya inuu yahay, markaana u baahan yahay keliya in lagu dhiirigeliyo oo la xusuusiyo un baan anigu u arkaa. Walidaa walaalayaal, waalidka isagaa ina dhalay, yacni warshada keliya ee Ilaahay subxaanahu watacaala ina soo dhex mariyey ee ibni aadamkan aalada loo isticmaalay inay yimaadaan baa waxay tahay ibni aadamka qaybtiisa dhasha ee markaa digirta iyo mandhalayska aan ahayn, laakiin dhasho wey. Midka aan dhalin laftiisu kama saaraya inuu waalid yahay. Waxaa laga yaabaa haweeneyda aan dhalin inay habaryar tahay dabcan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis baan ku tilmaami doonaa inuu leeyahay alkhaalatu manzilat lum. Laakiin waxaan ka hadlayaa oon markaa sheegayaa ruuxa waalid markuu noqdo ee dhalo inuu yahay warshad wax tarminaysa oo dhalaysa oo markaa ibni aadamkii bacariminaysa inuu yahay baan markaa ayaan sheegayaa. Walaalayaal, waad ogtihiin insaanka markii la abuurayo waxaa laga abuuraa min maain mahiin, biyo natniya oo liita buu Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Biyahaasi min maain daafiq, haddana waa biyo ganmaya oo sayrmaya. Waxaa la yidhi biyahu markay hermoonka ibni aadamka kiisa labka ah markay biyuhu ka soo baxaan ay maxalka dhadiga ay u gudbayaan, intaas oo milyan oo unug bay ka kooban yihiin ba layidhi. Kadib unugyo haweeneyda jid gudaheeda ku jira ama maxalkeeda ka soo baxaya baa dagaal la gelaya, qayb markaa ka badbaada buu Ilaahay subxaanahu watacaala biyahaad aragtay ee cajaa'ibka ah buu insaan u gedinayaa. Uma min calaqatin, uma min mudqatin, min nudfatin, uma min calaqatin, uma min mudqatin, ilaa ruuxu uu ka gaadho uu markaa cidaam iyo lafo iyo jidh ishaysto uu ka noqdo ibni aadam doodaya, hadlaya, waxa weeye socda, adduunka camiraya, laga yaabo munaaficaad inuu adduunka u keeno, bulshada adduunka ku nool inay ku munaafacaado, inuu noqdo mid insaan ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoon u ah inuu noqdo laga yaabo marka ayada. Walidaa baa waxaa la yidhahdaa biyahaas ayaga insaanka sidiisa laga abuurayo, dhakhaatiirta adduunka ugu aqoonta badan bali weli maysan iktishaafin biyahaasi meeshay ku jiraan, meesha ay ku jiraan. Laakiin axaadiisteena iyo qur'aankeenna munazalka iyo axaadiista nabigeenna saxiixada waxay sheegtay biyahaasi meesha ay ku jiraan. Qur-aanku wuxuu yihi yakhruju min bayni asulbi wataraa'ib, min bayni asulbi wataraa'ib, waxay ka soo baxaan dhabarka qaybtiisa sare. Wataraa'ib waxaa la yidhahdaa alcadmu bayna aturquwa wathadyi, meeshan labada naas lafta udhaxaysa iyo halkaa dhuunduleelada iyo labada naas lafta udhaxaysa baa waxaa la yidhahdaa taraa'ib.
Halkaa biyaha ka soo baxa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigan ka abuuraa. Dayib, khalqigaasi markuu ibni aadamka gudihiisa lagu abuurayo dhibaato aada u badan buu la kulmayaa axadka gudihiisa lagu abuurayo. Waxaan filayaa haddaynu nahay ragga aathaar yar oo istimaac ah, laga yaabo mararka qaarna qalbigu inuu dareemi karo, waan ka dareemi karnaa ibni aadam ruux gudihii lagu abuuray dhibaatadu u keensanayo. Laakiin khaasatan dumarku dhibaatada marka gudahooda lagu abuurayo uu u keensanayo midka la dhalayo ee waalidka loo yahay, asaga ayaa si xeel dheer u yaqaana marka iyada ah. Ficlan idinkuna waad ila dareemaysaan baan filaya, waad ila dareemaysaan baan filayaa ruuxa dhibaatada uu ruuxu kala kulmo, in ibni aadamkii haweeneyda ay walacdo, dhibaato badan inay walaci kala kulanto, markaa kadib haddana ay ku xigto markaa inay calooshu weynaato, caloosha in la dibiriyo, haddana xayawaan nool inuu markaa insaan nool inuu gudaheeda ku jiro, insaan nool inuu gudaha kaga jiro, cafwan xayawaan maaha insaan, wuu ka sharaf badan yahay xayawaanka insaanku. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Bimacnaa insaan nool inuu markaa gudaha ku jiro, sawaan kaanat alxayawaanaat, xitaa xayawaanku wuu dhalaa, ha dhale isaga laftiisu dhibaatadaas buu kala kulmaa. Idan marka ruux awooddiisa aada garanaysa intay la eg tahay, dacufa daalib oo haddana tabartaad aragtay leh, marka gudihiisa ruux insaana lagu dhex koriyo, markaa kadibna meeshaad aragtay yaraanteeda la yidhahdo halkaasaa laga soo saarayaa, hooshi saacaday qaadanaysaa, laga yaaba inay maalmo qaadato, laga yaaba uurkii caloosha ku jiray inuu bilo qaato, 9 bilood, sanad, 2 sano inuu qaataa laga yaabo. Waad dareemaysaa marka dhibaatada lagala kulmaya meeshaad aragtay cidhiidhigeeda Ilaahay soo marinayo subxaanahu watacaala, baa haddana marka kadib baa haddana saa markuu usoo dhaafo. Waxay sheegaan dhakhaatiirta qaar in Ilaahay subxaanahu watacaala ilmahan uu meesha ku soo maro. Markaa la weydiiyey wa dhakhaatiirtani ilmaha intaa la eg meeshaasuu kusoo maraa, waxaa la yidhi waxay isla qireen gaal iyo islaamba inay tahay wax ka weyn ibni aadamku wuxuu fahmi karo. Limaada? Waa qudratu min Allahi baa ku jirta meesha cidhiidhigeeda aada aragtay in Ilaahay subxaanahu watacaala ilmo weynaaday oo laga yaabay inuu 2 kiilo ilaa kiilo ku dhawaado ama ka badnaadaba inuu halkaa soo mara. Subxaana Allah, halkaa inuu soo maro. Waxaa la sheegaa aahaarta qaar, sida nusuusta qaar laga fahmayo, ilmuhu markuu halkaa maxalka ahaa madaxiisu soo gufeeyo, waxay dareemaysaa haweeneydu xanuunka ugu daran ee ibni aadam ama xayawaan kasta, shay kasta oo dhalaya wuxuu dareemaa xanuunka ugu daran ee shay la xanuujiyo. Haddana waxaa la yidhi markuu madaxu meesha soo dhaafo ee qaarka dambe uu isa soo raaco, isla markiiba ilmaha markay qac ku siiyo shayga dhalaya, ama xayawaan ha noqdo ama insaan ha noqde, wuxuu dhalay markuu indhaha saaro baa waxaa la yidhi Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa wuxuu ku tuurayaa raxmad u haya midka uu dhalay. Markaasuu wuxuu iloobayaa wax alla wixii shide iyo xanuun iyo dhibaatahayda soo martay. Cajiib, cajiib. Hadduusan Ilaahay ilowsiin lahayn bifadlihi, waxaa halis ah xanuunkaad marisay midka wax dhalaya midku dhalay inuu ka cararo, inuu ka cararo. Waayo xanuun badan markuu shaygu ku xanuujiyo, adoo taagan haddii ul lagula dhaco ama toori lagula dhaco, nafi orod bay kugu aamintahay, waad carari. Laakiin xanuun kasta kii mariyey ee dhibaatadan oo dhan haweeneyda mariyey, haddana indhaha markay saarto Ilaahay wuxuu ilowsiinayaa xanuun kasta oo marka ay la soo martay. Taa inaan fahnaa loo baahan yahay marka.
Waxaa laga yaabaa banaanka markuu yimaado ay aragto inay isla markaaba naftu ka baxdo, ayadoonba ku raaxaysanin oon dhabta saarin oo naaskeeda u dhigin. Taasina waa xanuun labaad wey, taasina waa xanuun labaad wey. Xayawaanka qaar baa markuu dhalo asagoo miciye leh buu ilmuhu dhalay intuu afka ku qaata buun haddana micida haddana uusan taabsiinaynin. Waa naxariis bisada iyo xayawaanka sida bahalka loo yaqaano maansuluguleyda oo kale iyo xaaska oo kale. Xayawaanka ilkaha leh markuu ilmihiisu, yaxaasku wuxuu sameeyaa qaarkuu cuno mooyeen qaarka kale markuu xoogow asagoo socdo u arko intuu afka ku qaado biyaha webiga ku dhex tuuraa, ama wuxuu ku dhex tuuraya markaa meesha uu ku nool yahay markaa biyaha leh. Bisadu afkay ku qaadaa. Sidoo kale libaaxu afku ilkuhu ku qaadaa asagoo micyahaad aragtay leh. Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu u jeclaysiiyey marka sagiirka uu yahay ee uu yar yahay qaabka uu u koriyo ee u jecel yahay midka wax dhalay midka uu dhalay. Xayawaanka qaar qoob labaa jira oo maaragtay qoobkiisu adag yahay. Waxaa laga yaabaa caawo dhan hadduu meel yaroo cidhiiriya ku jiro inuusan marna ku istaagin ilmihiisa, ama hadduu in yar ku istaago xayawaankii markuu dhawaaqo isla markiiba lugtuu kor oga qaadaya. Waxaad arkaysaa asagoo neefkii ama maaragtay xayawaankii lugta kor u qaadayo, kor u xajinayo, intaa wuxuu ka yaabayaa inuu qoobkiisa ku istaajiyo ilmaha uu dhalay. Sidoo kale shimbirta ama qaybta dhayrkeed duusha, Ilaahay subxaanahu watacaala qaabka ay ugu adeegaan awlaadooda haddaad cibaaro ka qaadan lahayd la yaab tacajab. Baasha shimbirta waxaa kamid ah nooca loo yaqaano qudanquutada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey awood. Waxay samaysaa geedka weyn ee ama yoxobka ah ama maaragtay xodayga ah ama malmalka ah, geedasha waaweyn guntooda moqorka gudihiisa ku jira halkaasay ilmaheeda gelisaa. Markaasay intay soo ugaadho wax soo qaado afka kusoo qaado diirta iyo markaa ay iyo waxyaalaha yaryarka kabajaaga intay soo dishay halkaa ayay afka ku siisaa. Adigoo xoogow ari la jooga ama xoolo la jooga u iman meeshii yarada godka ahaydee uu ku jiray shaygan awlaadeeda ay ku jirtay baa dhagax weyn intaad soo qaadaad afka kaga garaacaysaa, markaasaad ku jufaysaa. Dhagax weynaaday baad ku jufi. Way imanaysaa, kama maqnaato ilmaha ay dhashay ilaa wax yar mooyeen wax badan kama maqnaanayso. Isla markii bay kasoo wardoonaysaa, waxay eegeysaa, waxay ogaanaysaa in ciyaalkii loo dabamaray oo awlaadeedii ay halis ku jiraan oo dhagax weynaaday oo sirsir ah godkay ku jiraan afka in lagaga dugay oo lagaga marka lagaga waxeeyey. Ilaahay qudradiisa subxaana watacaala bal fiir, geed bay soo qaadaysaa, inagu geedkaa ma naqaano mana ogaan karno. Geed bay soo qaadaysaa, dhagaxii bay hal mar asaa u taagsiinaysaa. Dhagaxii wuxuu noqonayaa siigada oo kale u noqonaya, siigo buu noqonayaa dhagaxii aad oged intaad aragtay leekaa dhagaxii adkaanta badnaa. Halkaas bay ilmaheeda ku quudsanaysaa markaa. Walidaa dhibaatadaas waxaa kasii daran korriinka haweeneyda ilmaha habeenkii u toosaysa, hurda macaan ayadoo ku jirtaa waxaa laga yaabaa xogow inuu dhinaca isu rogay, markaas isla markiiba soo baraarugeysa. Naxariista ay u naxariisanayso jamiicu alkhalaa'iq, hooyadaada ku dhashay jamiicu alkhalaa'iq hadday isu tagaan naxariista ay ku hayso ee qalbigeeda kugu jirta marna lagama yaabana inay ku naxariistaan, lagama yaabana, ma dhici karto. Sidaa daraaddeed baa waxaan u lehay ruuxa sidiisana insaanka ah ee caqliga leh ee mutamayiska ah in la dhiirigeliyo oo birul waalideyn lagu dhiirigeliyo lagu baraarujiyo way dhici kartaa, laakiin bataatanba in la baro markaa waxay ka dhigan tahay asaga laftiisa baa naftiisa iyo xaalaadku soo maray iyo nolosha qaybtii uu soo maray buusan waxba ka ogeyn. Weydaa waa majnuun.
Mid caqlila ma aha, waa hayru mutamayiz baan markaa kasoo qaadayna. Laakiin mid mutamayiz ah oo og noloshiisa xaaladuhu soo maray iyo qaabku soo maray, laga yaabo inuu u dabaal dego sanad guuradii kasoo wareegtay xilliguu dhashay, da-daydu maanta intaasay jirtaa, baa laga yaabaa in uu garan waayo waalidkii iyo wuxuu maaragtay uu ka mudan yahay. Inaad ogaato taariikhda noloshaada, xilligaa markaan jiray 10 jir baan ahaa, xilligaa markaan jiray jaamacaddan dhameeyey, xilligaa markaan jiray intaasaan ahaa, xilligaasaan guursaday, xilligaasaan kaa ahaa. Intaa aad taariikhdaada iyo xayaatada noloshaada mutaqalibkaa aad baranayso, waxaa ka muhiimsan inaad barato martabada hooyada ay kula soo martay, rafaadkay kula soo martay, dhibaatada ay kula soo martay, sidiisaba wax la dhalay dhibka lagala kulmo, hawlahaasoo dhan inaad daristo. Taas ayaa ka mudan haddaad wax xusi inaad xusto. Uma jeeda yani inaad ixtifaal udhigato ood yani xustee, yacnihi inaad xusto ood qalbiga aad maaragtay aad ku seefgaraysato, kadibna abaal celin aad ka samaysid baan ka wadaa. Intaas waa araar weye. Waalidka iyo sida loogu samafalo, qur'aankeennu wax la yaab liyo mucjizo la yaab la kaga sugan. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadu inay asaga addoommo u noqdaan oy caabudaan markuu sheego ayaa wuxuu isku xujisiiyaa oo isku layngareeyaa Alla subxaanahu watacaala waalidka. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay'a, ilaahay waxba ha la wadaajinin, ilaahay waxba lalama qaybsan karee, ilaahay waxba qayb ha gelinina. Ilaahay keligii ayuu rabaa in la caabudo, keligii baa idin samaystay. Alaa lahu alkhalqu waalamru, maamulka asaga ayaa iskale khalqiga sidii uleeyahay, cibaadana asagaa mutaystay e ilaahay waxba ha la wadaajinina shay-an, ilaahay shayna ha la wadaajinina, keligii caabuda. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid ee idin dhashayna u ixsaan fala, ixsaan ixsaan u sameeya. Ka dadaala, ilaahay wax cadho gelinaya ha oola imaanina, garta qadarka iyo mansabada ay idin joogaan. Ilaahay subxaanahu watacaala sida cibaadadiisa asaga keligii loo sinayo baa waalidka baa ayagana si lamida xurmada loo siinayaa. Waalidka ayagu xurmadu khaas kuma ahee, laakiin waxay leeyihiin xurmada teeda weyn ayay markaa leeyihiin waalidku. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Annagu dadka waxaan kula dardaaranay insaanka waa Ilaahay subxaanahu watacaala, waa aayad kariime ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa ka mid ah. Fiiri hadda, wawasayna alinsaana, insaanka waxaanu kula dardaaranay, wasiye aanu u siinay. Ilaahay baa dardaarmaya, wuxuu la dardaarmayaa insaanka u abuurtay addoommadiisu la dardaarmaya. An yuxsinuu biwaalidayhi ixsaanan, inay wanaajiyaan labadooda waalid ixsaanan. An yuxsinuu biwaalidayhi ixsaanan, inay wanaajiyaan labadooda waalid ixsaanan, samafal. Labada waalid ay dhashay inay u samafalaan, labada waalid ay dhashay inay u samafalaan.
Aayad kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibari axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima waqfid lahuma janaxa adulli min alraxma waqul rabi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Subxaana Allah. Waqadaa rabuka, Rabbigaa wuxuu xukumay oo amray, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, asaga mooye cid kale inaydan caabudin buu Alla amray oo xukumay. Qadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, Ilaahay wuxuu amray oo gooyey asaga mooyaan cid kale inaan la caabudin. Wabilwaalidayni, waqadaa wuxuu xukumay oo amray rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray oo xukumay, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, in loo samafalo, labada waalid in loo samafalo, in loo samafalo waa wujuub, waajib weeye. Imaa yabluganna, hadday gaadhaan, cindaka, agtaada, alkibara, da'weynan, axaduhumaa, midkood, aw kilaahumaa, ama labadooda, falaa taqul, ha dhihin, lahumaa, labadooda ha u dhihin, uffin, uf ha ku dhihin. Labadoodu hadday agtaada midkood uu weyni ku gaadho, maxaa weyni loogu qadaray? Maxaa loo yidhi imaa yabluganna cindaka alkibari axaduhumaa? Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waalidku mar kasta in la ixtiraamo oo waalidka xaqiisa la siiyo oo loo ixsaan falo way mudan yihiin, laakiin marka uu weynaado kasii xag jira oo ka jilicsan yahay markaa iyada ah, aad buu oga jilicsan yahay markaas, oo markuu u baahan yahay in la garab qabto. Sidii adigoo markaad yarayd aada ugu baahnayd in lagu garab qabto, maantana gifgifta aada gurayso oo aada u shaqaysanayso, sidaa daraaddeed mansiladaadi iyo booskaagii buu bedelo, wuu weynaaday. Adigu booskaagii markaad yarayd uu ku geliya isagoo xoogle uu ku shaqeynaya, adiguna maanta u shaqee. Cindaka alkibari axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin, uf ha ku dhihin, hadalkaan ku adkaynin, hala murmin, kada. Falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma, ha guulguulin, ha guulguulin, ha guumaysanin, ha u beenguurin, ha ku ciyaarin. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariima, waqul lahumaa qawlan kariima, waqul udhe lahumaa labadooda qawlan kariima, hadal wanaagsan udhe. Soo dhawe aabo, hooyo, aabo, hooyo dhe. Ufna ha ku dhihin, kama mudna. Ha guulguulin, ha guumaysanin, kaama mudna. Bal waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan u dheh. Ilaahay hadal uu ku farxayo, kugu jeclaanayo ku dheh. Ha ku dhihin hadal ay ka xumaanayaan. Isku day inaad raalli geliso in alla intay raalli ku noqonayaan markaa ayada ah. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Dabci, hoos u dhig oo raarici, lahumaa hooye iyo aabo, janaaxa dhul, ha janaaxa dhulli, ha janaaxa dhulli, garabka dulligiisa, ha garabka dulligiisa hoos ugu dhig, dulliga garabkiisa hoos ugu dhig. Agtooda waxaa lagaa rabaa inaad ka noqoto mid aada layin u ah, aad latiif, raxiim, raxiim, latiif, mid dhimriya, mid naxariis badan, mid hadal qabow, mid hadal macaan. Waalkalimatu ayibatu sadaqatun, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxmati, min alraxmati.
Raxmadda darteed, raxmadda darteed, bimacnaa raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala oo ayaga kugu naxariistay, ama Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadda oo adiga ibni aadamka shaksi kasta Ilaahay qeyb naxariisa baa ku jirta. Insaan kasta ama xayawaan kastoo Ilaahay abuuray qeyb naxariisa baa ku jirta. In alla intay naxariistaadu gaadhsiisan tahay oo dhan hoos ugu dhigo u naxariiso. Qeybta naxariista ay kugu jirto dhan ayaga ha u kala reebina sii weye. Waqul rabbi, waqul waxaad adaa rabbi irxamhumaa, Ilaahayow iigu naxariiso, Ilaahayow iigu dembi dhaaf, Ilaahayow cibaadadayda iyo camalkayga iyo awlaadayda iyo diintayda iyo dadnimadayda ku hagaaji. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahow iigu naxariiso sida ay iigu naxariisteen markii aan yaraa, kama rabbayaani siday ii koriyeen, siday ii barbaariyeen, sagiira aniga oo yar oon waxba kala garanaynin, oon dabka iyo biyaha kala aqoonin, aniga oon xumaan iyo wanaag kala garanaynin, anigoo iska liita, markaan gaajoodo ee gaajo i qabata aan dhihi karin gaajo i haysa, rafaadsan, yar, miskiin ah. Ilaahayow siday iigu naxariisteen, ay garbaha iisoo qabteen, ay noloshooda dhibaatadoodii iyo waxoo dhan iyo hadday gaajo jirtana iigu soo samreen, hadday maaragtay markaa iyada aha ay maaragtay hawlo kala jiraanna ay markaa iigu samreeyeen, Ilaahow maanta, Ilaahow maanta iigu naxariiso. Ducadaasaa laga rabaa inaad ku ducaysatid. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana watacaala oo ina farayaa inaan waalidka u naxariisto, waalidka inaan u naxariisto. Waalidkaa ogow, ka farxi, isku day inaad la noolaatid, isku day noloshaada oo dhan inaad waalidkaa inta badan ayaga aad siisid haddaad helaysid. Nabiga calayhi salaatu wassalaam maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam, aamiin, aamiin, aamiin buu yihi halaatha maraat, halaatha maraat. Dadkii baa weydiiye, waxay dhaheen ya rasuul Allah, amanta bay dhaheen, aamiin waad aaminsantay, waad aaminsatay, maxaa jira dhehen rasuul Allah? Qaala wuxuu yihi aataanii jibriilun faqaala ya Muxammadu, faqaala ya Muxammadu ragiba anfu rajulin, nin af sanka ciidda ha darsado wey, nin sanka ciidda ha darsado, bimacnaa shaksi dadka kamida oo insaana, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqde, afka iyo sanka ciidda ha darsado. Ninkaasoo agtaada, shaksigaasoo agtiisa magacaaga lagu soo qaaday, falam yusalli calayka oon kugu sallinin, qaala qul dhe buuhi aamiin de, faqultu aamiin baan idhi buuri. Uma qaala wuxuui ragiba anfu rajulin dakhala calayhi shahru ramadaana uma kharaja falam yugfar lah, qul aamiin, faqultu aamiin baan idhi buuri. Uma qaala wuxu uhi ragiba anfu rajulin nin afka iyo sanka ciidda ha darsado, rajulkaasoo adraka haleelay waalidayhi labadiisa waalid soo gaadhay. Ragiba anfu rajul adraka waalidayhi aw axadihima, waalidkii mid kamida buu soo gaadhay ama labadiiba buu soo gaadhay. Wa fii riwaayatin aw kilaahumaa, kadibna ayaga sababtood aan jannada ku gelin, kadibna ayaga sababtood aan jannada ku gelin wey. Bimacnaa waxaa laga wadaa waa khasaaray dheh saddexdaas ninkii laga waayaa oo saddexdaa aan la imanin intuu haleelo wuxuu ku jiraa kuwa khasaaray. Waqad khaaba Dulmi buu sameeyey, dulmigiisina Ilaahay subxaanahu watacaala waa u qabanayaa maalinta qiyaama. Sidoo kale riwaayo kale nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi ninka salligaaga intii agtiisa lagu sheega aan kugu sallinin, iyo ninka labadiisa waalid adduunka intuu ku soo gaadho ayaga sababtoo dambi dhaaf iyo janno aan ku helin, iyo ninka bisha Ramadaan isagoo bad qaba intay u soo xaadirto kadibna bisha Ramadaan aan si fiican u soomin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Kadibna waxaan idhi buuri aamiin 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 baan idhi buuri. Guddigaasoo dhan waxaan oga golleynahay waalidkaaga adduunka haddaad ku soo gaadho oodan ducada ka reebanin liajlihina Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis agtiisa, liajlihim Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa aadan naxariis badan aadan ka helin oy si dhib yar kugu dhaafaan adoon ka faa'iidaysanin, waxaad ogaataa waad khasaartay, laakiin isma ogid baa laga yaabaa. Ma aha khasaaradu adduunyo oo la khasaaro, ma aha caafimaad la waayo, ma aha yacnihii hawlaha dadku ay u fahmeen awlaad la waayo. Khasaaruhu waa in Ilaahay jannadiisa la waayo, cadaab Ilaahayna lagu kaxeeyo maalinta qiyaame, kaas ayaa khasaaro ah. Laakiin waalidku waa jannada lagu helaa, cadaabna waa lagu galaa haddii caaq lagu noqdo weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala waa sii wato, wuxuu yidhi rabbukum aclamu bima fi nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kana lilawaabiina gafuura. Rabbukum Rabbigiin aclamu midka ugu ogaansho badan wey bimaa fii nufuusikum waxa nafafyaalkiina ku jira, an takunuu inaad ahaataan saalixiina kuwan wanaagsan, fa inahu arrinkaa inaad saalixiin ahaataan, an takunuu saalixiina inaad ahaataan, fa inahu kaana lilawaabiina gafuuran. Maxaa yeelay fa inahu alle kaana wuxuu ahaaday lilawaabiina gafuuran, kuwa asaga usoo noqda ee awaabiinta ah ee soo noqda. Ina Ibraahima laxaliimun awaahu muniib, Ilahay ku amaanay subxaanahu watacaala. Kuwa soo noqda dunuub markay sameeyaan ka soo noqda, Ilaahay ka dhaafid dalba, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ahaaday mid u dhaafid badan buu ahaaday. Lilawaabiina kuwa noqoshada badan, gafuuran alla subxaanahu watacaala wuxuu ahaaday mid u dhaafid badan buu ahaaday. Dunuubta alla waa ka hobiya subxaanahu watacaala. Rabbi wuxuu leey subxaanahu watacaala Ilaahay nafafyaalkiina asagaa idinka